Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii 35aad ee kooraska QuickBook Enterprise ama softwarekii aan soo wadnay ee lagu xisaabin jiray ganacsiyada. Waxaan qaadan doonaa, waxaan kusoo jirnay reportski kala duwanaa ee kambanigu ama warbixinihii kala duwanaa ee maaliyadeed ee kambanigu daabaco. Waxaan ku maanta geli doonaa vendors and payables wax loo yaqaano. Vendorska hore aan soo barano waxa weeye waa kambaniyada alaabta aan kasoo iibsano ayaa loo yaqaanaa vendorska. Payableskuna de waxa weeye waa akoonadii deynta de. Kuwana waa liisaska ama magaca loo yaqaano kambaniyada alaabta kugu leh loo yaqaana vendors marka la joogo QuickBookska. Softwarada kale casriga qaar waxay dhahdaan suppliers. Marka accounting terminology gu kala duwanaan karaa. Marka reportkan waxaan ku eegi doonaa ama ku faaqidi doonaa ama ku lafaguri doonaa kambaniyada alaabta inagu leh waa kuwee, muddo intee le'eg baa alaabta inagu leeyahay, deynta inagu maqan waa tee, kambaniyada inagu leh waa kuwee, qaabkee baan u bixinaa, yacni deynka qaabkaan iskaga bixino, deynka inagu raagay aan markiiba si fudud u bixino. Yacni waxaan falanqeyn doonaa deynka kambaniga lagu leeyahay, qaabka kambaniga uu bixiyo. Deynku waxa weye very important weye. Haddii aanad deynka kambaniga ka bixin oo waxyaaba badan oo businesseska jira kiciya, business shaqeynaya waxyaabaha kale waxaa kamid ah inuu businesskaasi deynka hore u bixin waayo. Business kastana waxa u muhiim ah inuu policyga deynta hore loo bixinayo uu sameeyo. Waxaa jirta policy kala duwan la adeegsado marka deynka la bixinayo. Marka policygaagu mar kasta waa inuu ahaado inaad la socoto dhaqdhaqaaqa deynka lagu leeyahay. Haddii aanad la socon deynka lagu leeyahay, hadhow waxaa noqon doontaa in loo soo dul istaago meheradaada, in la xaraasho lana iibiyo. Marka deynka si fiican iskala soco. Bal aynu tagno marka aynu lasoo reportka la eegayo, waxaa la tegaya reportska lagu dhufanaya, kadibna meesha ku taalo vendors and payables. Bal aynu tagno QuickBookskeeni. Waxaan ku dhufanaynaa bal menuska inaga joogna reports halkan ku qoran tahay, kadibna waxaan kasii tegaynaa vendors and payables. Kadib waxaan ka eegi doonaa vendorka alaabta inagu leh ayaan u eegi doonaa si faahfaahsan, vendor balance detail. Taas sare waa vendor balance summary, waa iyadoo si kooban ii tus kambaniyada alaabta igu leh. Tana waxa weye kambaniyada alaabta inagu leh si faahfaahsan ii tus. Marka maadaama hore ay isku mid yihiin oo ay tani si faahfaahsan tahay, hoosaynu qaadanayna. Waayo, waxaa kaloo eegi doonaa biilasha inagu taagan ama lacagaha inagu taagan ee aanan bixin ee inagu leeyihiin kambaniyadu. Waxaa kaloo eegi doonaa garaaf ahaan baan u dhigi doonaa deyntana lagu leeyahay. Waxaa kaloo eegi doonaa kambaniyada kala duwan ee alaabta kasoo iibsanay, dhacdo kasto ama wax iib kasto aan kasoo iibsanay, haddii deynta iyo haddii cashba tahay. Waxaan eegi doonaa maxay ahayday vendorska telefoonadooda iyo meelaha lagala xiriirayo iyo kambaniyada inagu leh ayaan maaragtay liisaskooda eegi doonaa. Marka bal aynu ku dhufano vendor balance detail, kambaniyada alaabta inagu leh si faahfaahsan ii tus. Waxaan soo saari doonaa kambaniiska alaabska inagu leh. Filaya afar mise saddex kambani baa alaab inagu lahaa ama deyn inagu lahaa. Mar walba datesku ha ku ahaadaan all, san hore u sheegay. Saddex kambani baa inagu leh, yes. Kambaniga magaciisii, warqadda reportka magaceedii, kambaniyada nagula lacagta waa Horyaal, Raaxo, Royal. Marka Horyaal wuxuu inagu leeyahay, waxaan wax ka qaadanay 19-kii bishii toddobaad 2025. Waa accounts payable, deyn baan wax kaga qaadanay $50. Marka haddaan isla eego $50-ka, waxaan ku dhufanaynaa dul tagno lacagta laba jeer si aad u ogaato lacagtan waxaad kaga qaadatay kambanigaas loo yaqaano Horyaal. Si toosa marka wuxuu kuu geynayaa shaygii aad ka qaadatay ayuu si toosa kuu hor geenaya. Waa kan kambanigan, waa kan aan alaabta ka qaadanay, waxaa loo yaqaana Horyaal Company. Taariikhdaasaan ka qaadanay 19-kii bishii toddobaad 2025. Waqtigii la doonaya la bixiyo xilligaasuu ahaa. Lacagtu $50 bay noqotay. Maxaan ku qaadanay? Kaawiyado shan xaba ah, midkiiba $10 yahay, $50. Marka mid kasta waad eegi kartaa shaygan wixii aad kaga qaadatay kambaniga. Marka lacagtaas weli weyna lagu leeyahay $50-ka ah.
Waxaa kaloo lagu leeyahay Raaxa Company, waxay nagu leedahay isla taariikhdaas oo kale aan ka qaadanay 19-kii bishii toddobaad $80. Bal 80-ka saan u eegno, lacagtaa dul tegi ama halkaa tag ama halkan tagba, waa laba jeer baad double click siinaysaa, left clickta computerkaaga ama mousekaaga. Companygii baa kuusoo bixi doona. Alaabiyaad kaga qaadatay oo baysa ah 10 xaba, midhkiiba $8, 10 lagu dhuftay sideedna waa 80. Markaas lacagtaas 80-kana waxaa kuu leh companygaas alaabtaasaana kaga qaadatay. Companyga saddexaad waa Royal, isla taariikhdaas ka qaadatay deynka, $600 buu kuu leeyahay. Lacagta tirada badanna suuq ku yeeshay. Bal hubi, laba jeer double click dheh. Waa kan companygii, reference numberkiisii, dateskii, lacagta lagu leeyahay. Furshaan baad kaga qaadatay laba nafar ah, 10 xaba ah, midkiiba wuxuu joogaana $60. Haddii 10 lagu dhufto 60 dollarna waxa weye waa 600,000 wey, waa 600,000. Waaya, marka waxaan ogaanay saddexda company waxay nagu leeyihiin inay sax yihiin. Waa 50 loo geeyey 80 waa 130, u geeye 600 waa 730. Yes, totalkaasi waa sax. Marka waxaan ogaanay kambaniyada alaab lacagta inagu leh intay tahay. Mar walba waa muhiim inaad la socoto, waayo lacagtu hadday kugu soo kordho kugu waxaa dhici karta mar aad awood u yeelan weydo lacagta inaad iska bixin kari weydo, waayo waxaa kala badanaya hantidaadii iyo waxa lagu leeyahay. Haddii hantidaada mar walba deyntu ka badatana, de minus baad ku jirtaa, waa halis weeye. Kaa aad iskala soco deynta, deynta aad ula soco, si dhow u bixi mar kastaba, si fudud u bixi mar kastaba. Ya hadba saad awoodo ugu fudud markiiba adoo awoodaya inaad iska bixiso, waxba dib ha u dhigan. Deyntu waa shay aad u culus weeye runtii, ganacsiyo badanna waa albaabadii u laabaan. Waxaan haddana ku noqonaa reportadeenii. Waxaan tegaynaa vendor and payableska. Waxaan eegaynaa biilasha aynan bixin. Kuwan unbuu inoo soo saarayaa. Haddii aan kusii dhufano biilasha inagu taagan weli, waa waxa weeye dee waa saddexda biil baa inagu taagan weli aanan bixin lacagtiisii. Inta muddada inagu taagan yihiinna waa 20 casho weeye, 20 days weeye, laga soo bilaabo taariikhdaas bishii hore ah ilaa tan maanta joogno. Marka agingkiisu waxa weeye dee wax bil ku dhow ayaanan bixin deynkaas. Marka deynka waxa weeye inaan hore u bixino ayaa mar walba muhiima. Ya deynka in mar walba hore loo bixiyo waa muhiim, very important weeye deynka. Waayo, waxaan ku dhufanaa reportska. Waxaan eegaynaa haddana vendor and payableska. Waxaan kasii eegi doonaa graphs inaan ku eegno deyniskani lagu leeyahay iyo percentageka ay kala yihiin, saan hore ugu soo eegnay account receivables. Halkan waxaa arkaysaa warqad yar oo taala, waxaa ka turjumaysaa totalka goobabintan. Goobabintan waxa weeye goobabintani maxay ahaydey? Waa circle tilmaamaya deynkani lagu leeyahay iyo xaddigiisa. Shirkadda Royal ayaa ugu badan. Kaarka waxay sidataa midabka akhtarka, 82% deyna nagu leedahay $600. Waxa weeye dee waa percentageka ugu badan wadayarka akhtarka intuu goobintu leeyahay. Waxaa ku xiga Raaxo oo casaanka ama xinjiriga la siiyey, waxaa nagu leeyihiin 10 oo percent boqolkiiba. Waxaa kusii xigta ugu yar deynka nagu leh waa waxa weeye kambaniga Horyaal oo huruudda la siiyey, percentagekiisuna 6 yahay. Markaas wuxuu qiimeynayaa kambani kastaba kambaniga ugu lacagta badan kugu leh, kambaniga lacagta ugu yar kugu leh, qaabkaas uu qiimeynaya. Graphiskana wuxuu tilmaamayaa qaybtan lacagtiisi baa ku yaala, qaybtan waxaa ku yaala waqtigii deyniska hadda kugu taagan. Waxa weeye waa deyniska aad kooban, deyniska weli lagu leeyahay bil ilaa 30 casho inta udhaxaysa. Waxa weeye waa deyniska ugu badan weeye, waa 700 intaa gaadhaysa weyde, waayo bishii hore toddobaad 20-keedii, 19-keeda amaatay, tanna maanta waa dhowr iyo toban, sooma kaa ku dhawaada bil ayaa deynkaa lagu leeyahay. Marka waxa weeye halkan waxay tilmaamaysaa deyniska lagu leeyahay 31 casho ilaa 60. Halkan waxay tilmaamay deynka lagu lahaan karo 61 ilaa 90. Halkan waa 90 wixii ka badan. Wuxuu ku tilmaamaya deyniska hadda kugu taagan, kuwa bil lagugu leeyahay, ma fahamtid? Marka deyniska waxaa ugu fiican inaanay bil kugu gaadhin oo si hore iskaga bixiso deyniska, waa policyga ugu wacan kambaniga. Waxaa kaloo aan isla eegi doonaa reportskan ku noqono vendors and payables.
Waxaan eegaynaa bal vendor kastaba transactionkiisaan eegi doonaa ama waxaan ka iibsanay deyn iyo cash. Halkan mar walba dateska waxaan ku yidhi all ka dhigo. Marka Heeko check baan lacag baan u bixinay oo lacagtaas haddaan halkaa eegno, waxa weye waa lacagtii qarashaadkii, waa leyrhka, waa lacagtii qarashaadkii leyrhka. Mar waxaan bixinay $10 aan eDahabta ka saarnay akoonkii dahabta, marna $10 baan akoon Zaad ka saarnay, ma fahanti? Marka waa lacagaan bixinay oo siinay vendorska ama kambaniyada lacagta inagu leh. Horyaal baa kamid ah, isaga deyn baan kasoo qaadanay, weli wuu inagu leeyahay. Waxaa kaloo kamid ah Raaxo oo aan kasoo qaadanay deyn, weli way nagu leedahay lacagtaas. Waxaa kaloo kamid ah kambaniga la yidhaahdo Royal oo weli lacagtii nagu leh oo $600. Waxaa kaloo kamid ah wakaaladda biyaha oo biyihii siinay, mar waxaan siinay $8, marna saddex baan siinay. Halkan waxaa ku yaala water expenses. Marka waxaa ka haysa nooca qarashka la galay, ama haddii alaab lagu soo iibsaday ama haddii qarash la bixiyey. Halkana waxaa laga yahay akoonka lacagta laga saaray ama haddii deyn lagu leeyahay. Halkana waa reference numberskii, halkana waa datekii, halkana waa company typekii ama magaciisa. Marka insha Allah waxaan filayaa inaan wax badan isla fahnay. Haddaan vendorskii ku noqdo, kadibna aan tago vendor phone list, waa telefoonadoodii iyo waxyaabahaas aad ka muuqan doona haddaad kusoo diiwaan gelisay markaad sameynaysay. Reportkii aan ku noqdo, vendor and payableskii, bal contactigii vendorka aan tago. Yacni halkan waxaa kasoo bixi doonaa account numberkiisii, biilka lagu leeyahay, datadiisa, yacni telefoonadiisa, meelaha uu joogo. Markaasaan hore u sheegay, systemkii hore aga baxay companygan ku shaqeynayay, companygan kale ayaa hadda i abuurana cusub. Marka dee markii aan soo diiwaan gelin jirnay vendorska, waa inagii ku qori jirnay magaciisa iyo companyga magaciisa iyo telefoonadiisa iyo aagga laga helayay waxyaabahaas. Marka waxaas halkan kasoo muuqan doona. Marka insha Allah mahadsantiin dhammaantiin. Intaan xiisada ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inoo ballamana maxay? Dadaal insha Allah.